Bismi illahi raxmaan raxiim. Bulshada reer Somaliland ee daafaha caalamka waan salaamaya. Marka hore waxa aanu ku sugannahay oonu fariinteena kasoo diraynaa safaaradda Jamhuuriyadda Somaliland ee magaalada London. Waxaan doonaynaa inaanu bulshada qiimaha badan reer Somaliland ee dalkan UK ku sugan dhammaan qeybihiisa iyo guud ahaanba dadka reer Somaliland ee qurbo jooga ama dalalka dibadda ku noolba, fariinta halkan aan uga soo gudbina waxa weeye arrin ayaamahan u dambeeyey hadal haynteedu waxoogaad moose dadku inay maaragtay ku yara mashquuleen, oo arrinta safarka ama socdaalka dadka u safraya ama u socdaalaya Jamhuuriyadda Somaliland. Arrintaa runtii wasaaradda arrimaha duulista iyo hawada ee Somaliland iyo hay-adda socdaalka immigrationkuba si faahfaahsan bay warmurtiyada uga soo saareen oo iga hadleen. Arrintaasoo ahayd qofka reer Somaliland ee dhoofaya dalkii tegaya iyo qofka aan reer Somaliland ahayn baasaboorada ajaanibka wataaba inay ka qaadanayaan fiisaha marka ay gaadhaan Somaliland airportada. Arrintaasi runtii arrinta waxa weeye go'aanka Jamhuuriyadda Somaliland, waa fariinta loo diray shucubta reer Somaliland ee dalkii u dhoofaya. Annaguna fariintaydan maanta waxay ku socotaa si gaar ah, waxay ku socotaa dadka reer Somaliland ee ku nool dalkan Ingiriiska. Halkan waa safaaraddii. Waxaanu la socodsiinaynaa qofka muwaadinka ah reer Somaliland ee halkan ka dhoofaya ee aan haysanin Somaliland passport, sida sharciga Somaliland ogol yahay, sharciga dalkan Ingiriiskuna u dhigay, waxa qofka inuu laba dhalasho haysan karo. Marka qofkii passport Somaliland, dad fara badan baa halkan baasaboorka Somaliland ku degan oo ku yimaada. Qofkii baasaboorka Somaliland haystaa isagu si xorriyada buu siduu doon ugu dhoofi karaa, laakiin dadka baasaboorada aan Somaliland ah aan haysanin ee halkan ka dhoofaya waxaanu ku dhiirinaynaa oo ku boorinaynaa inay safaaradda yimaadaan oo ay fiisaha ka qaataan. Halkan fiisayaasha maalin walba muwaadiniin reer Somaliland baa yimaada. Diyaar bay ula tahay markaa safaaraddu inay shacabkeeda u adeegto. Marka intii airportka ama su'aala lagu weydiin lahaa ama diyaaradda lagaa reebi lahaa ama hadal ka iman lahaa, waxa ku wanaagsan adigoo sida Jamhuuriyadda Somaliland hay-adaheeda ay khuseysa ay u soo sheegeenba ay fiisaha airportada ay ka qaadan karaan. Haddana marar badan waxa laga yaabaa dad halka ka dhoofay in la weydiiyey sida airportada Birmingham iyo Manchester iyo Sheffield iyo qaybo ka mid ah airportada Londonba in la weydiiyey inaad Somaliland passport fiisa u sidato. Marka waxaanu ku boorinayna inay safaaradda yimaadaan oo fiisa ka qaataan oo si hagarlaan loogu adeego, loogu shaqeeyo. Way kuu suurtagelaysaa sida dowladda Somaliland ay sheegtay. Somaliland fiisayaasheeda iyo airportadeeda iyo dekedaheeda iyadaa maamulata, iyadaa ka mas-uula. Go-aankeeduna waxa weeyaan qofku markuu dalka yimaado inuu airportada ka qaato. Laakiin waa adkay inuun aan kusii adkayn, aan kusii xoojinayno haddii aad UK joogto, aad ka dhoofayso, inaad safaaradda timaado oo aad fiisaha qaadato. Waadna mahadsantihi. Dhacdaa, aad bay u dhacdaa maalin walba, laakiin sidoo kale haddana waxa dhacay in shalay dhacay oo tii ka horreysa dhacday oo saaka subaxii hore dhacday in airportka Heathrow dadka dhoofaya reer Somaliland oo Somaliland ku socda, laakiin baasaboorada haystaan dee baasaboorro reer Yuruba ay yihiin, in la weydiiyey mawsata fiise Somaliland. Dhammaantoodna markii ay runtii weydiiyeen ay u sheegeen on arrival baanu ka qaadanaynaa ama airportkaan ka qaadanaynaa, waa la sii daayay. Laakiin intii lagu joojin lahaa, waqti kaa lagu lahaa, lagu celcelin lahaa, annagu waxaanu boorinaynaa inay safaaradda yimaadaan oo halkan ay fiisaha ka qaataan. Dad runtii diyaaradihii baa laga reebayna way jiraan oo magaalooyinka London ka baxsan airportada ka dhacay, runtiina lagu soo xojeeyey ama lagu soo celiyey inay Somaliland Embassy in London ay kasoo qaataan fiisaha. Jamhuuriyadda Somaliland ee magaalada London ku taalla waxay bixinaysay fiisayaasha 33kii sane u dambeeyey way bixinaysa. 35 sano jirtaa Somaliland. Marka 33 sano ka mid a fiisayaasha waa la qaadanayay, si maalinlaabana loo qaataa. Tusaale ahaan oo kale imika bishan oo qura, bishan imika hadda bishii u dambeysay, waa kuwa faylashii application formadii lagu buuxiye lagaga qabtay dadkii dhoofayey oo bil keliya hadda loogu dhoofiye. Diyaaraduhu ay u aqbalayeen, dalkii ku tegayeen, haba yaraatee wax dhibahiyo wax maaragtay mushkiladan aanay muwaadiniinta iyo dadka kale caadiga ahay dhoofayaaba aanay cidina kala kulmin.